Munaa si fiican u hadli taqaanaa, adi maskiina iska tahay, aa maskiinoo lee tahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaada, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso, aligu soo fiiriya aniga.
Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinayaa. Ragga Soomaaliyeed soo kuwii gabdhaha ka xishoon jiray maaha? Soo kuwii sharafka gabdhaha dhowri jiray maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysiin waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, 100% baan ka xumahay. Waxa aan ka xumahay legend, nin muddo dheer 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 aan aad ugu qosli jiray codkiisa, magaciisa iyo muuqiisa iyo sharaftiisaba aan jeclaa. Cod uu leeyahay inaan soo bandhigo aad baan uga xumahay, wallaahi waa ka xumahay. Laakiin dhaalimka, sixiroolaha, saaxirka weyn, dhaalimka gabdhaha Soomaaliyeed dhiigooda cuna oo sharafkooda dila, balwadda ay u tahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu sumcaddooda baabi'iyo ayuu wuxuu u yahay caddayn. Marka legendkaas weyn aynu wada jecellahay waa Ajax. Ajax marka waa ku sadqaynayaa, sadqaan uga dhigayaa macnaha. Xoolaha markii aad xoolo leedahay badan ama sadaqadii wadiga geeri furata ma maqli jirti. Haatan waa ku sadqaynayaa, wax kale aan idhaahdo ma garanayo. Aad baan uga xumahay inaan soo bandhigo. Cakuyay hawladuun badana, wallaahi aad baan uga xumahay in aan soo bandhigo, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaanu samaynaya wax loo dulqaadan kara maaha. Bal ila dhegeysta wax yar.
Abo, abo, Muna agtaa joogtaa, iska dhaaf. Muna afku ah, Muna ku hadley, Muna si fiican u hadli taqaanaa, adi maskiina iska tahay, aa maskiinoo lee tahay ad, laakiin wallaahi bilaahi itallaahi ad camal ishaada, ad camal ishaa, wallaahi bilaahi hal il biriqsi ma soo daahiyeyso, aligu soo fiiriya aniga. Muna waa iska celihey, waa daldalmey, waa iska dhiciney, cadkeeda waa goosataa Muna. Horta Muna aniga 20 qof magu cabsahay, 20 qof waa ka adag tahay, wallaahi bilaahi itallaahi. Laakiin adiga adi iska dhaaf, dulmi ma duug maayo, waa soo daahira walaalkee. Wallaahi bilaahi aniga ummadda dhanaa la yaaban, ummadda dhan aa la yaaban, adduunka dhanaa la yaaban. Wallahi meel liiga soo wacooni mala. Boosbaas maxaa waay haddana? Boosbaas iyo kooxda waa la kala baxayaa la dhahooyaa, xaaladda mala oga. Marka xaaladda dhabta ee hadda Muna ka sheekeysi mayno. Abukar intou maraa, marka intou ku neebsahaa Soomaali kun Soomaali hadduu keeno, Boosbaas booskiisa ma umatali karaan. Marka waxaa yeele walaalkeeyo, dulmi ma duug maayo, waa soo daahira, iska dhaaf. Ninkan odayga ah meeshii u dambeyso wallaahi waa la arkaa, oo bilaahi oo tallaahi waa la arkaa.
War la uumba huumbay way kaxaa karoon walaaley makaayeli gurigayga hidhaa. Laa ilaaha ila Allah. Annagu waxaan leenahay legend weyn weeye, agtayada qiimuu ka leeyahay. Hadalkiisa inaan soo bandhigo baa nabar igu ah oo wallaahi ah iyo bilaahi. Waxaan hayay codkaas muddo, waa isiin waayay damiirkaygu inaan soo bandhigo, laakiin haddii uu baraha bulshada yaal, haddii anugu ma qarin karo. Markaas hortay buu soo galay. Markuu soo galay waa ku khasbanahay inaan ka hadlo. Marka ninkan khiyaamaynaya oo gabdhaha khiyaamaynaya, waxaan leeyahay Maama Faynus, Ilaahay dartiis wax allaale iyo waxaa og tahay isaga sheeg. Maris laba lajan aan jecel lahay baa tihiin. Ha ku raacinin xumaanta gabdhaha ninkaas. Wuxuu waa adduunyo, waana laga tegi doonaa. Ninkani waxa uu wado waxaana idiin sheegayaa waraysi aad iyo aad u muruga badan ayaan waxaan ka duubay walaashay Ilhaan Xarago. Laakiin waraysigaas haddii Ilaahay idmo YouTube-kayga fiiriya, saacadda uu soo gelaya wuu ku qoran yahay, xilliga uu ku qoran yahay la socda, ha moogaanina. Waa waraysi murugo ah gebigiisuba. Gabdhaha Soomaaliyeed, ninka kaamarada qarsaday oo ku qarsaday dharka, meesha dharka Soomaalina ay daawanayso, welina intuu dad Soomaaliyeed isu keeno iska dhigaya inuu ummad Soomaaliyeed waxa weeye waxbaanu qabanaa dadka Soomaaliyeed, waxaanu samaynay gurmad, waxaan gurmadka dadka aa u qabanaysid kuwa ku ag jooga si saasaanu ku leenahay. Waa kanaa, balaynu ku soconno warkii yaan idinka dhex gelinin.
Maalin waxay sameeyeen Abuukarka iyo adigoo la socotay umalaha oo la tegaya guriga Marisa markuu dhow adag oo riwaayad aa kusoo duubeyseen, asoo i xumeey ay as isku dayay haddana kilib oo beenbeen ah inuu iga duubto oo khayaane ah. Waa ku fahmi aniga waxaleenba aanba tusibe dadkii oo carwada joogay dhan, meel carwaan joogay markaas carwada leenta tusay faynus waatana barasho wanaagsan jaa. Ani waa fahmi filing inaas wado kaartas rabaa inaas wax iga duubto, waa ka weenahay. Marka ani usoo la dhalinaan fanaan ahay makaste. Marka walaalow, aniga ma fahmayo wax is wado, aniga waa fahmi waaye, waaba iskaga aamusay. Xataa nambarkiis waa daleeday aniga, nambarkiis xataa waa tirtiri. Abuukar Maadi nin aad u xun waayo. Jabuuti lacag ima soo siinin. Wuxuu dhahay filinka markiin saaro aan ku siinaa. Lama bil markaan aan wacayo as ayaal suuqnimo ila hadlina, nambarkiis dhanaan daleeday aniga.
Inta asxaabay waa arkaysiin, waa hadlay Ajax, waa hadlay runtii. Ajax waa hadlayaa, calooshiisu waa hadlayaa. Xujo waxay tageen dadkaas, waxay tageen kooxdii oo dhan baa waxay tagtay, qaybo ka mid ah waxay tageen Jabuuti, kooxdii baa Jabuuti tagtay. Walaalkay marka aadaan uga xumahay in la sogootiyey isagoon waxba la siin. Aabe 8 ciyaalo leh oo Soomaaliya jooga oo carruurtiisa isaga qaraabta, in waa lagu soo diraya inta la yidhi kadibna telefoonka laga qaban waayo. Xanuun way xanuun wallaahi, damiir xumo weeye, waa damiir xumo weeye, waa dadnimo xumo weeye. Wax loo dulqaadan karana ma aha runtii. Waa ceeb, ceeb adduun, waa ceeb adduun, ceeb ceebay tacaal haddaa maqli jirtay taasoo kale weeye. Laakiin maanta shalay waxaa kasoo duubtay muuqaal, anigu waa daawaday muuqaalka. Gurmadkii meel walba waa kasoo gaaray Soomaali. Ajax uu leeyahay maraa rabtay inaad ku khiyaantid, wuu ku adkeeyey. Mar labaadkii, laakiin mar labaadkii waa ku gaaday Ajax. Waa ka xumaay wallahi saaxiib. Xoogaa ayaa loo dhiibay dabcan, waa iska soo hadlay, xaqaagi waa kaa saaxiib, siyaadana waa taase hadal noo. Waxaan u hadlayaa aniga, waxaa iga hadlinaya gabar Soomaaliyeed in la dulmo ma rabo. Gabdha Soomaaliyeed in iyaga laysoo adeegsado sharaf ma tahay Soomaaliya? Gabdha Soomaaliyeed in laysu adeegsado sharaf ma tahay Soomaaliya? Su-aal baan idin weydiinayaa. Ragga Soomaaliyeed soo kuwii gabdhaha ka xishoon jiray maaha? Soo kuwii sharafka gabdhaha dhowri jiray maaha? Magaaladan ku dhashay taariikhka dhexdii baan idin sheegaya oo xaqiiq ah. Nin qaadwala ah, nin naagtiisii qaad gadayso Baa wuxuu nin mooryaan ah, Allah u naxariisto, wuu dhintay, baa wuxuu damcay inuu qaad ka qaato. Qaadka marka ninkaa leh, iyadu naagtiisii wey moogta, ninkaa lahaa qaadkiibuu damcay inuu qaato. Qaad buu siin jiray marka oo iska siin jiray. Qaadkiibuu damcay inuu qaato, qaadkiibuu damcay qaado, ilaa qaadu qaadan jiray buu ahaa. Kab bay inta qaadatay iyo calyo wada socota bay ku dhufatay, waa iska tirtiray. Muxuu yidhi ma taqaannaa? Waa mooryaan dhiig qaba oo dad laaya oo aan qofka bini aadanka ah qiimaba la lahayn. Muxuu yidhi mataqaana? Naag xun buu yidhi, ninkeedaa la dilaa. Qorigiibuu ninu dhiibtay halkaasoo kale kiyoo soo socduu feer ku bilaabay. Macnaha inay naagtiisu ragga ay feer dharbaaxo iyo kab iyo ku dhufato, canduur ku tufto, isagaa sabab u ah. Qorigii intuu nin u dhiibtay buu la feertamay ninkii oo feer ku dilay. Allahu naxariista labadaa nin, labaduba waa dhinteen. Waa taariikh dhacday. Magaaladaasaanan ka soo jeedaa. Marka gabar nin raga inuu la caybtamo, gabar inuu nin raga gacan saaro, gabar inuu nin raga la xintamo, inuu gabar la ficiltamo, dhimashay ka tahay Soomaali agteed. Magaalooyinka dhaqanka Soomaalidu, dadka Soomaalidu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka dadka Soomaalida ahna ma aha gabar in gabar loo diro oo gabdho laysku diro, laba gabdhood laysku diro, in laba gabdhood laysku diro. Waaba la dhaafay haddaba ee wiilal baaba la kiraysanaya, madaxa laga galay. Ku jirtaa, ka bax, ka bax, faryar bidix ka bax, 17 baan nahay, 17 baan nahay. Sheekadii ahayd cuncun ma jiraa, cuncun ma jiraa, 17 baan nahay. Rag ragga dhex hadlay oo uu marayo kameramaanku inuu soo dirsado, inuu soo adeegsado xataa rag. Dadka Soomaaliyeed waa kaa caqli badan yihiin, waa kaa horeeyaan. Ama qof gal sidii jinkii oo ka dhex hadal ama ha ka dhex hadlin, waa lagu ogyahay. Ninka dhuumanayo dhabarkaa ku muuqda, dumarkana ka leexo. Wax kale anagu qiimo wax kale kama lihin, dan kale kama lihin. Danta aan ka leenahay waxay tahay bulshada Soomaaliyeed inaan kuu soo bandhigno waxaa tahay wejigaaga runta ah. Ninka gabdhaha Soomaaliyeed sharafkooda ku ciyaaray, laba laba isugu diray, in ummadda la hordhigo wejigiisa dhabta ah, in bannaanka la soo dhigo, isagoo u adeegsanaya power television oo adeegsanaya bannaanka soo dhigay. Laakiin madaxda telefishinku waxay xaq u leedahay inay ka qabato waxa dhacaya, haddii kale waa la mac iyagaa la mid ah. Lejankana waxaan leeyahay aadaan uga xumaa, aad baan uga xumaa, aad. Intaasaan ku soo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.